Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan dadka nagu xidhan jananka yaga Janno Daawada. Soo dhawaada walaalayaal, aad baan idiin salaamaynaa, aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Sidaad noola socotaane sharafta le, aad baan idinka mahad celinaynaa, aad baanan idiin soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada walaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, ima kala socon. Aniga waa ummadda Soomaaliyeed, waa dadkaygii iyo dhiigaygii. Marka waxaan leeyahay, maalin dhaweyd baa waxaan eegayay Safiya Tusmo cajaladay soo duubtay ay uga hadlayso gabdhaha Soomaaliyeed ee iska dulmanayaasha adduunkan korkiisa isaga dulmanayaasha ah, dhan walba, dhan dowlad la-aaneed iyo dhan aan cidina u xil qabin oo cid daryeelaysaba aanay qabinin. Dadka caalamka jooga amba dowlad baa daryeesha, amba ragga ubadkan dhalay iyo awlaadan haweenka ka dhalay baa daryeela. Marka hablaha Soomaaliyeed dowladna ma haystaan oo kuwii caalamka usoo qaxayna way dhiban yihiin, kuwii qolqolkii iyo caradii ku harayna way dhiban yihiinoo waxaa ka dhacday nin dowlad la-aan haysataa waa haad, waa haad iyo hanraawa kaa dharagti weeyaano, haad iyo hanraawa ka dhargoy adduunka dacaladiisay ku balanbalayaan oo waxaa ku haysataa dhibaatooyin badan baa ku haysta. Marka waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa Safiya Tusmo Allaha ku barakeeyo. Waxay u bidhaamisaa mar kasta, waxay u bidhaamisaa hablaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, weliba hooyooyinka iyo dee hablahaba xuquuqdoodii siday u heli lahaayeen. Uu maxaanku idhaahdaye dee markii gabadha la dayaco oo maxaanku idhaahdaa ee ubadka ku dayacanto, nin isagu ubadkuma dayacmayo, waa la ogyahay. Gabadh baa hadda ka hor soo dhejisay, Minnesota ay ahayd. Maalin walba guri bay dumarka ku xoonsan yihiinoo baroor baa dhacayso, laba wiil baa la aasayay, hiblaayo wiilkii baa ka dhintayay, hiblaayo wiilkii baa waxaa ka cunayay, hiblaayo halkanay ku ba'dayay, waa uun isdaba meeraysteen. Markaasay midi tidhi lee ilay bay tiri, ilay awrmo ololo, awrmo ololadaas baa hay wada haysataa haweenka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waayo isagu ma naxayo, maba ololayo, maba gubanayo. Tii gubanaysay ee caruurtii la balanbalaysay na xuquuqan haysato, cid cogba cid hoos ogama jirto. Xuquuqdan laguu sheegaya waxa weeyaan, gabadhani ubad bay dhashay, waa hooyo, ubadkii bay xanaanaynaysaa, cid u shaqo tagtay rabtaa, waxu keenta, waxay u baahnayd cid u soo qabata. Ileen ubadkii bay ku fadhidaaye, waa qofka ubadka ku fadhiya oo kan soo qabo, kan dhakhtargee, kan xaggan u qaad, kan xaggan u kan iskuulgee, kan maxangee, kan tuurargee, kan dugsigee, kan halkaasay dee meeraysanaysaa. Ayo horteedii iyo dabadeedii baa isku noqday. Waxay ma haysato cid u ogba inay hawshan hayso, ma haysato, walaa dowlad baanu ogeyn. De wadanadanaynu joogno waa la og yahay, laakiin dee cid hoos ahaan kuuga jixinjixaysa male. Haddii raashin yar lagu siiyo amba guri aad gasho, aad homeless ka badbaado, aad cawo qabtaaba. Laakiin raggii ilmahan dhalay ee gabadhan u qabaami lahaa ee qalbiga u dhisi lahaayoo dhan walba ka barbar joogsan lahaa, garabkooday ka baxeen oo garabkooda way ka maqan yihiin. Meel ay joogaanna waaba sidaaba. Soomaaliya xataa kuwa jooga waa sidaa, wada garab la-yihiin, xagaaba isdaba meeraysanayaan oo iyagu waddankoodii ay joogaan bay wada barakac yihiin. La leeyahay waa xeryihii barakacda iyo xeryihii qaxoontigaa la leeyahay, waana waddankay u dhasheen, waa caradoodii hooyo. Meel ay u barakacaan iyo meel ay ka barakacaan midna ma leh. Waxaasina waxa ugu wacan waxa weeyaan rag la-aan weeyaan, agga raggay ka jabeen. Waayo raggu waa raggii, raggu waa Ilaahay baa ugu talagalay inay wax qabtaan, inay dhulka qodaan, inay beeraha qodaan, inay biyaha soo saaraan, inay berkadaha qodaan, inay caruurta raashinka usoo saaraan, inay soo beeraha soo falaan, inay adduunka wax ay liyaalo wax kasta way qaban karaan. Badda intay ruubtaan inay soo saaraan doonyo dhan oo kalluuna inay ugu soo shubaan, in loo diyaariyo, in loo habeeyo, in guryahooda loogu geeyay rabaan. Haweenkii iyo caruurtii iyagoo nafaqa la-aan u wada dhimanaya sidaa ugu tuban yihiin magaalooyinka nimanka ladani ku nool yihiin, koonayaasheeday tuban yihiinoo markaasaa laleeyahay waddo kasta markaad soo marto, haa, waa magaaladan waa barakacdii.
Oo halkay kasoo barakaceen ay ka yimaadeen? Etoobiya? Maya, waa dadkii Soomaaliya joogay xoolaha lahaa iyo dadkii magaalooyinka ku noolaabaa gaajo markay ugu dhamaadeen waababtaasay hoos yaal yaalaan. Waabab yaryar oo wada orange orange-ya ayay wala buuxaan. Markaasaa meel walba waxa weeyaan 500 buul baa isdaba yaallo ku xaraysan. Xagee ka yimaadeen ee soo barakaceen? Meella bartii ay ku dhasheen bay taagan yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryey subxaana wa tacaala, waa sanad cusube, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka iyo haa garab qabto dadkeena dhammaanteed. Ragga Soomaaliyeedna inagaa dhalay, inagaa la dhalanay, inagaa u dhaxnay. Ilaahay rag baariyaalo barakala oo xaqa garanaya Ilaahay ha inooga dhigo oo ogaada haweenkan ubad bay dhalayaan oo way ka jilicsan yihiin, fadhiga in wax loogu keenay iyo guryaha hoostooda in wax loogu keenay rabaan. Mar waxay leeyihiin gabdhihii baa balanbalay oo gabdhihii baa diintii ka wacday oo gabdhihii baa ajahanabtii raacay oo gabdhihii baa halkan u baydhay oo hable. Dee gabdhihii siday yeelaan? Talaa ku habsatay, talaa ku caddaatay oo cirkii baa ku onkaday, xaggee u aadaan? Sooma dhan walba uba haadu kaa dherig maaha. Marka aad baan idiin salaamaya. Dee waan ku dheeraadee, wax yaroo kooban baan usoo galay. Asxaabta aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.